Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Oromiya ee dalka Etoobiya, Jalato Simo Ibraahim, ayaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Wafdigan ayaa waxa ay booqdeen dekadda Berbera iyo weliba dekadda cusub ee ay dhisayso shirkadda DP World. Sidoo kale waxaa wafdigan la socday oo daadihinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo ambasadorka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya. Barsaabka gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera iyo maaryaha guud ee dekedaha Somaliland ayaana si kal iyo laaba wafdigan usoo dhameeyey, iyagoo u sharaxay qiimaha ay leedahay dekadda Berbera iyo sida ay u doonayaan inay xidhiirka ganacsi kor loo qaado.
Soo dhowaada. Waxaanu jecel nahay in labada ummadood ee walaalay ay isu furmaan, maadaama aanu ka shaqaynayno gatewaygii Berbera Corridor. Insha Allahu dekeddan aanu idinsoo tusi doono, taa noo shaqaysa hadda iyo ta cusub ee aanu dhisaynaba. Muddo dheer ayaynu ka shaqaynaynay in xidhiidhka guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan kilinka Oromida Oromiyo, inaan wada shaqayn dhow yeelano, mid dhaqan dhaqaale. Haddii aan in yaroo faahfaahina ka bixiyo dekedda, dekedaydu waxa weeye deked international ah. Deked bilaa wadiina ma shaqaynayso. Waxaanu in muddoa ka shaqaynaynay sidaanu isugu furi lahayn albaabka weyn ee Etoobiya, gatewayga, markay dhammaato waddadu, haddii Alla yidhaa.
Markaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya waxaan kusoo dhaweynaa Berbera inay degto halkay guriga ka dhisan lahayd oo badda dhinaceedana waanu kusoo dhaweynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay, maxaan ku dhahay, imaatinkiina, waayo sida horeyba maareeyuhu uga dhawaajiyey, waxaa in badan nagu soo noqday oo xidhiir badan aan lahayn ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Maantana haddii ismaamulkii Oromiya oo socdo, waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Waxaan filaynaa inaad arki doontaan meelo badan oo, maxaan ku dhahay, ganacsigiinu uu, maxaan ku dhahay, idinka gudbi doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ambasadorka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya ayaa iyaguna kelmadii kaga habbooneed u jeediyey wafdigan sare ee ka socday kililada Soomaalida iyo Oromada.
Runtii ujeeddada ugu weynaynu ka leenahay waxa weeye inaynu inagu service baynu haynaa, deked baynu leenahay, iyaguna dadkii oo badan bay hayaan. Marka inaynu inaguna servicekeennaa ka iibino, iyaguna ay dadkaa, marka inaynu iska kaashano, dadku isdhex galaan ayaa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tahay.
Marka walaalaheen mar waa walaalaheen, xidhiir wanaagsan baynu leenahay oo saaxiibtinimo oo diblomaasiyadeed, marna waa ganacsi. Marka safarkoodan ujeedadiisu waxa weeyaan, muxuu ahaye, regional integrationka dhaqaalaha, isdhexgalka dhaqaalaha ayuu muxuu ahaye daaran yahay. Marka inaynu soo dhaweyn wanaagsan la nimaadno oo macmiilkaa si wanaagsan ugu adeegno. Dekedayni waa la ballaadhiyey, waana strategy oo taas waa la hubaa inay dekadaha ugu strategisan ee gobolka ku jirto, laakiin waxaaba, muxuu ahaye, kasii muhiimsan khadamaadka iyo serviceka aynu bixino.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka kililka Oromiya ee dalka Etoobiya ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashadeeda, kuna hambalyeysay Somaliland horumarka ay samaysay.
Thank you for your hospitality. Somaliland is very near, not only for our neighbor. Thank you so much for your hard working. Thank you so much for your hospitality. We love you.
Ka daawo Moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.